Ninkan Cumar Maxamed in la soo dhiso Cumar Saala.
Aamus, aamus, wara socda, aamus ya.
Hadalku hadda aad hortay cabir aan sii hortay cabaaran jooga, hadalku lagu ciro safarta hore waa la diideen murlu kun ee kun aad isku dhex joogaa. Taas anaga ma daba socno. Maxamed had sheegay ninka aniga dhugulo dadka arrintaas hogaaminaya ahayd. Taas hadda eedeeda ma haysano, dadku ma haysano, waa wax la soo dhaaf. Haddaa taas la sheegay, axsaan badan oo la faraa jeer meel lagu qarina ma laha. Sidee aniga Soomaaliya haddaan nahay, waxaa la sheegaa maalinka qofkaas ku dhahdo waa la sheegaa, laakiin qofkaas bilyan taaran lama sheego. Taas waa Soomaali caada dadka ay wada dhex taalla. Taas horta ma daba socono, ogaada. Laakiin hadda waqti joog mid joog maan hadlayna, wax lasoo dhaafay, wix naga horreeya ilaa ku shaqale, wix lasoo dhaafina waa lasoo dhaafay. Marka hadda middan hadda waxaa waaye sida duqaas hortay aad sheegay, annaga ninka inala dhisay, walaalnimo nagula dhisay, wadannimo nagula dhisay, ururka Cabdi ahaan nagula dhisay. Annagana wixii aan yiwaadna oo sidaad meelaha laga dhaaj waxaan ka qaban karnaa aan ka qabanna, hawshaan u socon waa saas. Billahi tawfiiq.
Leeg awd waa Sharmaaka oo kulli cidna noqonay. Marsaalaana ayid waa Yorsayn. Maxamed Macalin ayid waa Yorsayn. Asaga laakiin saas uma aqaan, umayna kama umayna. Ay duqdi duqaan bulbul dubi jire. Horta soo dhow adigan. Dheer waxaan ku dhahay intaan maalinkii oo dadkaas gaariga ay gubinayeen. Ama meel xus waxaan dhahay aabbaa nin saaxiib laa jirto saaxiibka ma. Aabbaa waxaan dhahay 10 habeen may 20 habeen aan jeexin garab saxnaan anigay. Oo shaqa aan qodi jirin. Hadda waxaan dhahay magu soo dhaweyn weyse. Calaa kulli xaal soo dhawaada. Intaan Xaaji Axmed Sultaan oo meesha fadhiya. Kusha maalin lagu dhibayna ninka kugu dhibaanana. Markhaatiga ka tahay. Abshir iyo ninka la Caluul waxay dhaheen. Ushi iyo shay maxay gaar waxay dhaheen in loo roogsado waa. Ninka gacanta kugu dhibaanana oo ku dhahay intaa meesha fadhiyo horta maanta waxay suwa. Inteed kalena waa naga maqan yihiin oo waa guriga ku maqan yihiin. Cidna saa uma yar waa intay u joogtaa. Intaan waxa baadiye ka imaada waa ku yidhi laba nin oo Carab ka imaada waa dadka oo magaalada ka imaadeen. Waan dhalinyaradii oo waxaana dhibi lahayd, waxaana toosin lahayd waa. Calaa kulli xaal waxay ka soo horreeyeen goor hortii waa sarnay, waxay ka soo horreeyeen lama sheegin. Cidda aabbahay reerkiis wax ka soo horreeyeen abootay wax ka soo horreeyeen lama sheegin. Taadu kusoo dhawaada waa inka usoo horreey dadka waa welcome, soo dhawaada. Dheer aan waxaan tagnay saala ma jira. Sida dadka afkiya bilan raaca. Waxaan dhahay nimanka naftiisa, waxaan dhahay Cigaal iyo dadkaas waa yar kala duwan yihiin. Cigaal waxay dhaheen geesna loo arkaa. Cali waxay dhaheen geesna loo arkaa. Argoy waxay dhaheen geesna loo arkaa. Argoy haas haas waa u tagnay gees gees meel tagtaagan. Cigaal waxaan dhahay ninka waan ku kala garay, waxaan dhahay Cigaalow anaga Cumar Saala waxaan ka dhisaynaa Beera. Idinka naga dhisa saala. Saa duqan shaawarintiis. Saas isku wada ma moosi way ku socon karta male. Saas isku galbeeri waa. Calaa kulli xaal anaga ku dambayna daliil waa jirtaa, waa qoran doonaa, waa is arki doonaa. Ninkaan meesha ku jiro oo jiir ku jiro god ku jiro waa Cumar, waa soo bixin banaan soo fiiristayna. Inta ku soo ka dhiman tahay ninkaan banaankaan keeni doonaa ilaahay daasira. Waa arki doonaa. Laakiin insha Allahu tacaala waa Cabdi Sultaan ninka waa in la qaadnay, waa in la qaadnay, waa qaadnay. Insha Allahu tacaala wixii naga dhiboodan waan wixii Ilaahay tuugaynaa waa meel jooga.
Maasha Allah. Horta waxaan dhahay cidda ree agooteed dhahay, anigana waa cidda ree abtigay waaye. Ree abtigay horta soo dhawaada. Aniga waa Shaafici Shaxmadaan Shaxmad Xaaji Surnaay le ninka qaaniin kalaba. Hadda waxaa waaye cidda ree abtigay laba jeer ay gogol noo dhigtaan ku diidnay. Maanta gogoshaynay bacdi soo gashay, horta saasaan u kala heli waayey. Gogoshaynay soo gashay waana wada imaanay. Ninka gogoshaan soo galay kolley gogoshaada laguma celiya, adaas ammaano ku yahay. Nin ammaanadaada inaad isku dheershana waa laga fiican yahay. Kolley ninka hadda sidaa noo sameeyo oo na heli unbaa naga caqli badan oo noo fiican, haddana waana suubi, haddana nama xumeeyo. Kolkaynoo naga dheeraan lahayd noo soo dhawey, hoostaas ba naga soo geliyey. Marka ninkaan annaga waxaan qabnaa waa qaadnay, waa qaadnay, waa qaadnay. Laba xaalaba, laba saddex walxoodba waa yar celinayeen ani naftayda. Midda ugu horreysa xadiidkaaba yidhi oo bacdi culamada ay sheegaysay, ninka haddaadba madax yahay xoogaha yar durin qubaas bale xadiidkaa sheegay. Tan saddexaad, tan labaad, cidda waa ree abtigay oo bacdiyadana bacdi inaan ku taagsadana waa laga fiican yahay. Midda afraad, gogosha inay ku jirtaa, gogosha inay ku jirtaa, haddana inaan aan farogeyno waa laga fiican yahay. Tolka reer aabe gadaal iga jirtiin wax yarna waa yargodaysiin, waa maqlay, waa inaad yargodaysiin oo ogahe. Markaan gaar u baxana bacdi dhexda iiga soo dhicin, raalli ahaada idinka igu soo raaca. Gogosheena ninkaan ku jira, gogosheennana ku qaadnay, waa qaadno, waa qaadno. Maca salaam.
Horta Ilaah mahad iskale. Kulankeena abshir Allah ka dhigo. Dambigeenna iyo dambi waalidkeena Allah ka dhigo. Muraadkeenna Allah sax. Biilka Alla naguma celiyo. Su'aasha Alla naguma dhigo. Biiqaba iyo budqaba waa isu baahan yihiin. Dad isu baahnaanahay. Aniga waxaan hadal u diidaa waxaa waaye dembi aan galay.
Shanta sano lasoo dhaafay, ninkii shan goor loo imaado diidaana nin diidi fadhiga anigaa nahay. Taas awgeeda hataa Cumar uga hortegi lahay maanta waa sheegay hortiinaa fadhigaa ka sheegay. Haaba ahaatee nin Dhuubana aadan la yidhaha loo tago, waxaa la yidhi, "Dhuubanow, adiga doorashadii waa soo gashee, wata gogol wax noo qaada aana warsada aan jirin, seed wax ka rabtaa?" Sidii beriga niyeeshay ninkaa hortegi karaba in qaraabo lagu helo ma ogi, ninkaa hortegi karaba. Saaxiibkaygan runta dadka Mandheera jooga, saaxiibkay bira qabtiin waa in walaal aan ku dheeli oo shan goor layto war hataa kuma dooranaya kilix aan dhihi waayo, fadhi kaale kama qayb gala aan dhihi waayo, oo Wacays Cabdina dusha iska bari tan iidaa foolxun ugu noqoto wax tol iyo walaal la yeela maa. Maanta warka waa qaadan, warkii waa qaadan, warkiis Dhuubana i dhahay oo inaan tol ku helo ma ogi, kuma qaado casi lahayne waa helay. Waxaa kaloo ii sheegaa, waxaa kale oo ii sheegaa, intay doorasho rabtay oo meeshaan Mandheera governor as jira, speaker aa jira, I mean, waxaa jira senator, waxaa jira women rep, waxaa jira councillors. Gabadhaan waxay gurigaa usoo gashay ma mataqaanin? Istaag. Gabadhaan waa gurigaana kooday. Waxaa waaye ciddii haddana beri hore dhaawi jirto Sid Cabaas. Beriga hore Sid Cabaas Garra waxaan dhahaa, Garra waxaan dhahaa Sid Cabaas ku dhaafaan dhihi jir. Kolkii Sid Cabaas isna Ilaahay ku dhaafa, nin kaloo lagu dhaafaba waa waay. Ciddaan gabadhaan waxay u soo gashay inaan qaraabo nahani, inay naag ku dhalatay Mandheera ay tahay, inay qaraabadeeda ciddaan tahay, godob ahaan ciddaan Wacays Cabdi maa weytaan waa suldaankeeda waa kaas, ma maqlaysi? MP-geeda waa kan, waxay u taagan tahay women rep. Anay weligeed fadhikeeda kama qayb gelin, mana arkin, laakiin ballanaan ku qaaday inaan doorto, ballanaan ku qaaday taas. Gabadhaan in lala qaadaa rabnaa, ma qaadeen? Aniga waa qaaday, ila qaadaftalow. Ma islaan kale. Ani warka waa ka baxay, ani warka waa ka baxay. Gabadhaas soo dhaweey, warka waa ka baxay.
Tan kolka meesha iskugu imaadaa mahadda labaad waxaa waaye, nima waxaa la yidhi gabadhaas asaga dhalo ninka guursadaad u rari, kolkaad u rari oo isla sogooti beriga hore oobtaa lagu rari jiray ma wiilkaad la hadlay waxaa tahay, waryaa adi naagta hadday kaa dhimid gabadhaan dumaal haweyn xiskins haweyn iidaas haddina showriyi waxaa tahay, waryaa adee waasiir ninka das kaa dhintay xiskins ha ka weynaa laakiin oo dumaal haweyn meeshaan geedka haddaan la gooyo oo sinac ugu aguugo ma la hoos fadhiisan karaa? Meesha loo aguugaa horta waa ujeediye. Cumar waa dhisan yahay, waxaa isku dhisan yahay Murula isqabsaday, Sharmaaki iyo Yabarsayna isqabsaday. Murla labada ugu badan soo ma abkay faataxow curudkayna yaa tahay maalin toraan 48 adeer dhahday. Maanta gumbarta toosi horta, maanta baasha toosi. Haddaad toosin wayso wiilkaada beri waa istaaga adigana 48. Waxa waaye berigu waa annaga, beri waa adig. Markay sidaa tahay jara isku noolaa liyahay. Warkayga ma fahanteen? Nin 30 beriyaa ka dhimin iyo wax yar kura maalintiinaad ka damba waxay soo fiirinaa male Cumar Saala, laakiin horta wixii isqaybinaa waa 100 milyan ama 120. Hataa Sharmaaka keliya loo qaybi madaaqi raabayow war madaaqi. Horta wax sidaas u yar waa lacagti waxay aaday county. Countyna idinkaa macaarad noo ahaaye sujuudaad deef ka hesheen in kale. Ko qodobka kale ood Murlo ku ba'ay waxaa waa labadan jid. War macaarad waxaan ka helnay maarteen, macaarad yaa dheef ka keen dhubidaan ku lahayn yaa wax ka qabo oo macaarad noo ahay ma jirto, waa ka waayey kuwii dhillaxay oo macaaridii maxaafid aan leenaan iskugu imaanay. Marka waxaa waaye ree abeow ilka sida korkeeda loo xogo urkeeda looma xogo. Cabdi Yabarsayn haddaan nahay waa jara isku noolaan nahay. Meeshaan abkay Sharmaaka kulli waa laysu soo raacay, waa u jeedin madaxdii Yabarsayn, madaxdii Yabarsayn waa u jeediin, kii abkay Sharmaaka waa u jeediin. Annaga waxaan rabnaa ee toleed ma dhammaata, buuq dhaaf idink, ee toleed ma dhammaata, hungurina ma dhammaada, hungurina ma dhammaada. Ree abeeyo waxaan rabnaa Allah in liibaana wixii dhinaca naga jira inaad keentaan, wixii arrineena aan ka tashanna. Ninkaana waa qaadneen, nala qaadaan ma yeesheen.
Gacanta kor u taaga. War Faatax Aadalow, gacanta kor u taag. Allah in barakee.
Ninka inta laga dhisa xagga laga dhisaa si loo dhahaa aad maqlayseen. Ninka haddaadan meeshaan ka dhisin, kii walaalka xagga wax kaa dhisay male. Reer Warsame hadda waxaa lalahay dhinacan suldaan xaggiis wax la jir ma laho, wax jooga male. Ninka councilor dhan 1017 ciddii la jirtee solo lama jira ya ugaas. Midda kale waa salaamantee. Waxaan kuu sheegaa, hadda kahor ducaan hadda waqtigay ahay waa resign garay, shaqadii waa ka tagaan lahe. Ushi aad soo celi iyo koofida aad soo celi inaad nagu soo wareejisaa rabnaa. Waa taaganahay ciddaa kursiga in been laguma tegay, taasna ogaatin waa muhiim. Marka ninkii Cumar Saala waa la dhisaa, annakaa dhisayna, idinkaa dhisaysiin. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa baatigin, waa UDM, UDM governor ilaa councilor dhexdeeda. Asalaamu calaykum.
Oo arrinta quruxda badan agaasimay iyo dadka imaaday martida ah oo ree aabay oo kale ah oo danahooda ka tashanayso ayaan mahadda labaad u celinaya. Intaas kadib aniga warkeeda ma dheeraynayo. Waxaan iin sheegaa dadkii ree aabbahan oo abkii Maxamed oo meesha imaaday, horta soo dhawaada. Ciddan abkay Wacays Cabdi waa ogtihiin, nin loo sheegi maa, nin walba og yahay. Waa curadkii Cabdi Barsayn. Hadalka dejiye, hadalka dejiye. Waxaan filahayaa guriga kolka la gelahayo, albaabka kolka laga gelahayo qunfulaa saaran. Qunfulka marka laga furaa lagu furaa furihii Cabdi Barsayn oo abkii Maxamed ku dhisi lahaa, Xushmaa Cumar oo ku dhisi lahaa, maantu furmay, maantu furmay. Ku soo dhawaada. Sababtoo cidda curadka ahayd haddayba qaaday socodkii horena diiday inayba ciddan u fadhiisato, maantana warkooda aad maqlaysaan oo yidhaahdeen maantana waa iin fadhiisan, annakaaba diyaar ah. Arrintaa aqbala dhowda aqbal bay noqotay. Cabdi Barsayna saas isu daba taagan yahay. Kuwa kaloon lasii kulmi doonana waad arki doontaan. Furihii ayakii noqday. Horta niyad wanaagsan iyo qalbi wanaagsan kusoo dhawaada. Ciddana u duceeya, ciddana u duceeya, anigana waa u ducaynaa. Naftay nin muxuu ahaa karaamo yar miyahay yasina marka anna waa u ducaynaa. Aad iyo aad ayaan u mahad celinayaa tolkii ree baan ugu mahad celinayaa. Leen afkan macal kuraasti kore ayaan sii codsanaya, ninka kale oo imbigii kalena sidaan inaad u dhistaan ayaan idinka codsanaya oo aan isla wada qaadno weytaan. Horta Cumar inta hadda joognay 10 iyo dhowr beri intaan joogay, inta qabiil oo dhan muxuu ahaa waa soo marnay, waa dhisaya. Horta magaaladan dadku jooga waa dhisayaan. Tii Ilaahay waa meesheeda, laakiin kursi waa ku jiraa. Inta yaraydna Cabdi Barsay ka dhimanayd oo weytaan ka dhimanayd adinkaan idinku bilaabay. Hadda kolkaan imaanay cidda koowaad oon hadda la kulannay adinka waaye. Adinkana furiyaad noqoteene, furo abshir ana Alla ka dhige. Adinkana wixii khayr oo doonaysaan albaabaha Alla inkaaga soo gasho, wixii shar ood ka cararaysaan Alla inka xijaabo, wixii jiran oo sariir saaranna Allaha caafiyo, intii muxuu ahaa fiqi iyo muxuu ahaa gaashi sheegaysana Allaha ka qaado. Meel kasta Faatax abkay Wacays ilaa iyo Etoobiya ilaa iyo Jabuuti ayuu jiraa. Cid yar ma aha ciddaanay weytaan oo dhan haddii laisku daro abkay Wacaysaa ka badane. Meel kastoo joogo Allah nabad ku siiyo, Allah nabad ku siiyo. Weytaan meel kastoo joogo Ilaahay nabad ha ku siiyo. Dhammaantaana meel kastoo siiyo nabad Allah nagu wada siiyo. Aniga intaasaan uga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Gabadhaan wax yar, gabadhaan waaba sheegteen ciddaanay ka tirsanta sooma. Anigana ilma habreedaan, ilma habreed haddaan nahay waa u kaambayn garaynaya. Meel kasta gurgura u galaya, sida Cumar iyo Cabdi aan ugu galaya ayaan ugu gelaya. Sida ayada ood u qaadeen muxuu ahaa oo dhab laga dhigo ood u kaambayn garseen qaaditaankiina keliya mee ood weytaan ooga raadisaan kura oo ay qabiilaadka kale ooga raadisaan oo hataa daraawo aad ooga raadisaan ayaan rabaa. Taasaa codsanaya. Taas mela qaadeen? Asalaamu calaykum.
Qaraabo see tihiin? Magacayga waa Umulkhayr Qaasim. Waxaan u taaganahay, iska dhigaa, waxaan u taaganahay kursigan women rep. Dumarka ma maqlaysiin gabdhaheen? Waxaan u taaganahay kursigan women rep. Meeshan waxaan u imaadana maanta inaan idinka mid ahaan ogahay, kalsooni un baan u imaaday. Intii family isagoo uu yahay anigoon ii yeerin, ma yeeritaana u baahanahay. Marka walaalayaalow, waxaan rabaa inaad garabkayga soo gashaan. Mandheera, magaalada Mandheera ilaa Lafey ilaa meel walbo ay qaraabada degan tahay, inaad garabkayga soo gashaan, hiil iyo hoobo. Waxaadna ogaan doontaan women rep oo idinka idinka tirsan inaan ahay.
Kursiga haddaan soo galo ood idinkana insha Allah garabkayga gashaan oo Ilaahay guulna siiyo, inaan xibintiina iyo wixii dhaafsan baa idin keeni doono insha Allah. Anoo la shaqaynayo, anoo la shaqaynayo labada MP aad soo dooran doontaan insha Allah. Marka walaalayaalow, siiba gabdhaheenna, waxaan rabaa inaad guryaha xaafad xaafad igu gashaan, meel walbana aad qabar u dirtaan, aad safiirooyin ii noqotaan. Isku raacna taas. Khayr Allah idin siiyo. Shukran.
Soo dhishaan kan u weyn ilaa kan u yar, ma garateen? Guriga yaa siiseen? Guriga yaa siiseen? Gacmihiina kor u qaada, ma arkay? Guriga Cumar ayaa iskale, qof kale yuu been idiin sheegay, ma garateen? Nur ayaa iskale, Cumar ayaa iskale. Cumar guuleysa, guuleedna nooga oro garaadala isku dhaafee garbaha ku siida ilaa Nairobi calahan kaalayaha bibini Cumar talmanooga talahan ka boohe. Kurida waxaa iskale Cumar Saala. Dadkaa socda ayay been idiin sheegin. Gabadha nabara waatana hala dhiso, gabadha nabara waatana hala dhiso. Meel kale gacmaha u taagina, gurigiina meel kale ay ku khasaarin. Gurigiina Cumar ayaa iskale, inta u weyn, inta u yar, macna gabadhanabaa guriga iskale. Meel kale gurigiina ha aadina, dadka ayan sirin. Salaamu calaykum waraxmatullahi. Martida sharaftana waa salaamay.
Reer abtigay, salaamu calaykum. Habaryaalkay, salaamu calaykum. Jazaakum Allahu khayra jazaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaa abtigay oo gurigan iska leh oo ogolaaday inaan meeshaan imaano oon kura aan idin weydiisto oo gurigan iska leh. Waan u mahad celinaa, waana u duceynaynaa Ilaahay guriga awlaadda Allah u barakeeyo, Ilahan u baryaynaa. Taa markaan ka gudbno, ani 5 sana ayaan MP ahaa, idinkaana soo dooratay. Dawi waxaan sheegay goolaa la qaaday. Ani waxaas warka maaha, ani waxaan warka hayaa Waciis Cabdi inay soo dooratay ma warka haya. Taas ma oga. Maxuu leeyahay ninkan eri farna cab kuma taagan, zaid uu ugu dadaalay ninkan. Ilow zaid uu ugu dadaalay. Cidna ninkoo meeshaas ku jooga waa wada joogta sooma. Marka sheekadaasayto ani maku jirin. Waciis Cabdi way soo dhiseen, aad ay u soo dadaaleen, waana idinkaga mahad celinaa. 5ta sano waxaa laga yaabaa dad qaar inay leeyihiin ninkaan ma dadaalin. Ani waxaan aaminsanahay inaan dadaalay. Eed maxaa waa meel kasta oo taalla, cid kasta waxay ku leeyihiin sidaan. Ciddaan aniga idinkaan ka dhalno Murulle la yidhahdana waxaa waaye kolley waxyaalo badan oo sheegayaan inay iska jirto. 95% been oo waxyaalo badan ay sheegayeen, arrimo badan oo sida hadda dhul wax la sheegaa, dhul county government aa ku shaqa leh, deputy governor ayay lahayd, abtiga Carraaya deputy ka ahaa, aniga deputy kama ahayn. Waqtigan deputy governor ka ahay waxaas may jirin. Hadda MP aan hadda maxaa lay weydinaa? Dhalinyarta walaalahay ee abtiyaalkay eh, haddaad oday tahay, haddaad nin tahay, ana abtigaa tahay, hooyaday waa Cabdi Jabarsan. Marka dhalinyarta reer abtigay waxaa idiin sheegaa, ani waxaa lay weydinaa education, education lay weydinaa, waxaa lay weydinaa security lay weydinaa, waxaa lay weydinaa stimara lay weydinaa. Ilaahay idinku dhaarsiye, meesha markaan imaanaya inta soo school oo hadda Bolivia ka noogu dhow haddaa fiirisid oo aad iyo aad shaqo u baahnadaa jirta, intaasoo school aan wax ka qabanay, intaasoo secondary school waxba ka sameynaa jirta, aan ka sameynaa jirta. Carabi haddaad tagtiin, Ilaahay idinku dhaarsiye, dadka reer Carabiya garanaya saa ay ahayd waa ogtiin. Dhanka amniga meesha lama saaxani jirin. Iskuullada waa ogtihiin saa ahayn. Iskuulka gabdhaha waad ogtihiin gabdhaha inay ka kala carareen oo markaan anaga aan hadda soo galay, gabadha ugu horeyso jaamacadda hadda Carabiya ka imaada oo marka ugu horeysa Carabi gabar ka imaada ayaa jaamacadda. Dhanka tacliin sidaas aan ugu dadaalay. Cid ahaan marka hadday dhaliil jirto, cid ahaan ay jirto, cid ay ka jirinba malahan. Cid kasta oo islaamka Mandera ka ista degan wax baa ka gagaasir. Ilaahay intaan ahayn biniaadanka waa wax buu qabin ka yahay. Ciddaan marka haddii bulshada waxay qabto may qabto, hase ahaatee waxyaalahan samaynayn hadda annagoo isku joognana dadka masaakiinta aan u samayna kaar NHIF aan u samayna, 2500 oo qoys aan kaar u samayna. Waxaan ku bixinay location aan ku bixinay, waxaad ka faa'iidaysataan locationka wixii isku jirta, wixii Ilaahay iga qadaray umaad ka heshan. Bursary aan bixinayn, bursary iyadan waxaan ku bixinaynay Murulaan ku bixinayn. Murulan sidii dhiigga wuxuu ku kala qaybsanaya hadda ma qaranayo midaan. Hadda midda ugu dambaysa waxaan dhahnay Waceys Cabdi waa curudka reer abtigay, bal waxaan samaynay iyadana ciddaan waa saas xoogaa yar aan samaynay dhalinyarta say meesha u aadaan. Abtigu ma samayn, ma samayn. Waxyaalo badan oo samayna waa jiraan, waxyaalo badan oo dhiminna waa jiraan. Diyaar aan u ahay waxyaalaha dhiminna inaa wixii Ilaahay iga kasbiy, maxaa yeele Ilaah wax samaynta Ilaah iska leh. Biniaadanku waa un dadaal inaad sameeyo.
Inaan dadaal sameeyo. Ree abtiyaalow, dhalinyarta, waxaan idinka codsanaa tripkan baash inaad igu daaqdaan, shantaan igu daaqdaan. Wixii ka dhimanna waa dhamaystira insha Allahu tacaala. Anagoo haddaan ka hor anaga markaan tripka hor aan raadinayno, Cabdi Barseen ahaan, Murul ahaan aan kura ku raadinay moogi, aniga Waceys Cabdi ciddiis ma imaan. Maanta ay ugu horreysa runtii. Midaan aan wixii hore oo la qabin aan laqna, haddii xoogay makoosyaal ay jireen oo xoogay dhaliil ay jirta aan laqna insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay haddii la safro, wixii la safrana walaala u fiican. Nin walaal leh loo safro u fiican. Haddana nin ma mogtahay adeer iyo aabe, aabe iyo abti, abti calool nugul soo ma? Dhalinyarta meesha joogto hadda inkastoo dhalinyar tihiin, waxaan idinka codsanaa insha Allahu tacaala inaad abtinimada fiirisaan, habaryaalka aad habaryaalka fiirisaan, habarnimada sii fiirisaan oo iskura ay doontaan oo dadka koobaad ka doonaysiin ay noqotaa cidda la yidhahda Sharmaarka oo ree abeeye iska doontaan, Yabarsaanka ka doontaan, islaamka kaloo meeshan dankulle iska doontaan. Waa idinka codsanaa taas. Waxaa kaloo idinka codsanaa dowladda anaga dhishaynaa, dowladdan aan dhishayna leenamkan UDM, waxaa aan kula ballanay oo leenkan kula ballanay inay laba wasiir Murula siiyaan, lix PS ay siiyaan. Sultaanka waa jooga meeshan. Waceys Cabdi hadda MCA raadinaysid, xibintiina oo county aad ku leedihiin waa leedahay, maxaa yeelay xisaabahaas waa badan tahay. Haddii aan dowladda aan wada dhisno, governorgan haddaan dhisno, oo maxaa Khalifa governor noo eh, haddii aanan dhisno intaas oo xibin aan ku leenahay. Umal Khayr waabtan ma idinka meesha joogtay, waatan waa ujeedin. Geesi u hadlay, waa abtigay u hadlay. Midaan hadda su'aal ha gelinin. Hadda waaba waa Waceys Cabdi soo ma? MP-ga Waceys Cabdi soo ma? Laakiin anaa ka horreeya, anaa Cumar Saalax ka horreeya. Anaa ka horreeya, maxaa ugu horreeya? Ana ree abtiya leeyahay soo ma? Markaan laakiin isku mid aan nahay. Midaas waa kaftan markaan wada. Midaas Ilaahay ha idin barakeeyo. Line upka marka, line upka haddii is hagaaga ayaa wax la heli karaa. Haddaan dhahana Cumar Saalax dhisaa, Umal Khayr aan dhisaa, waxaan ka boodaa governor aan ka boodaa, senator aan ka boodaa, xisaabtayna halaabi. Marka UDM saasaan u qaadan, Ilaahay ha idin barakeeyo. Nimanka la yidhaha hadda ODM oo hadda dadka qaarkood ay dhaa u taagayiin, wax ka jira ma laha runtii. Rasmiga meeshaas wax ka jira ma laha. Kuraadeenna marka aanan khasaarinin, aan kuraadeenna aan tuurin, aan meel duur aan ku tuurin, aan gelina meesha aan wax ku helayn insha Allahu taala. Ilaaha garana wax meesha ay meel ku jiraan, laakiin daliisha meeshaas UDM ay wax ka jirtaa. Governor waa ina Aadan Khaliif, waa nin magaalada jooga wax kulli fahansan. Cali Roba waxaa la yidhahdaa, Cali Roba eed badan laga sheegaya oo waxaa leeyahay saana wax siyaasana waxyaalaha inta badan waa saa hadda sheegaa 95% waxaa waxba kama jiraan, waa wax baal laga saara. Haddana senator waxaa waa MP, ma ahan governornimadii waa ka tagay. In Aadan Khaliif haddaan baasi siina baasisaas ugu toosta. Ilma abtiyaalow, waxaan idinkaga codsanayaa, kuraada saan idinkaga codsanayaa. Gogosha maanta aniga maaragtay codsadani oo iyo odayaalkayga saan aan ku joogna waa Cumar Saalax ay ahayd. Has ahaatee, fartoo kale fool ma dhaqdo soo ma? Leenka haddaas wada hagaaga, baashi waa toosi, eeday u toosaysaa. Marka Ilaahay ha idin barakee. Kuraadaas inaad saas ugu siisaan oo saas nagu siisaan idinka codsanaa. Mana siisan? Waxaan rajaynayaa dhalinyarada waxaa laga yaabaa waxyaalo fara badan oo been iyo social media balaaya la geliyo. Aniga amniga ayaan u taaganahay. Amni haddaa la helana wax kasta waa la helaa. Xisaabta hadda haddaan la sheegay, xisaabta diyaar hala keeno, hala soo qoro, waa qaadana. Wixiis Ilaahay iga waafajin waa ka qabana insha Allahu tacaala. Oo ugu horeysa ayaan hore waxaa la yidhi meel Carabi la yidhaha jiibka Waceys Cabdi aw diyaar waa baalkaas, geedkaas waa diyaar. Haddaa dhalinyarta ogeyn waa diyaar. Wixii kalena la rabana diyaar aan u ahay inta Ilaahay inuu waafajin inaan sameeyo. Dhalinyaro, dowladdan aan isu soo dhisna insha Allahu tacaala, dadaal baan sameynaa. Waqtiga aan hadda aan waxyaalihi aan soo qaban hadda iskuullada iyo dhanka amniga ahayd, hadda waxaan ku bedeli doonaa insha Allahu tacaala dhanka isbitaalka waxaas ku leeyahay kaarkaas waa sii wadaynaa, wixii aan samayn waa sii wadaynaa. Laakiin shaqa abuur rasmi ah ayaan safartan shanta qaban aan kaba gushin doonaa insha Allahu tacaala. Waxyaalaha dhalinyarta laazim maaha inaad shaqaale lagaa qoro. Beec mushtar sidii lagu samayn lahaa gabdhaha becsharadeeda yar oo maaragtay kor u soo kicin bulshada ayaan tripkan xoogga saari doonaa insha Allahu tacaala. Marka taa awoodeed abtinimadii curadkii oo ree abtigay intaas kulle iyadoo fiirinayseen kuraada marka sadadiisii aad iyo aad aan kii mahadcelina. Jazaakum Allahu khayran, waa mahadsantihiin. Sultaanka haye. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Marka waa qaadileenka soo maha? Haye, waa la mahadsantihiin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mahad Ilaahay iska leh, faalla rasuulkiisa iska leh.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa abkay Waciis meeshaan fadhiya maanta. Wax yar haddaan dib u yara noqdo, nimayobow, adduunku waxaa lagu dhaqaa, Soomaali wax noqotee maahmaah iyo wax lasoo dhafaa wax laga sheegaa. Rag saddexa adduunkaba saddex walxaadaa dhaqda. Saddexda walxaad waxaa koobay oo kaamili abkay Cabdi, abkay Waciisa kaamili, abkay Faatax Waciisa. Saddexdaas walxaad Murlo marka lasoo dhaqay ayagaa ku kaamili. Haddaan been sheegana iga celiya. Waxaan idiin sheegaa tala rag asku guuro oo dhul lagu daga oo dad lagula heshiiye. Boqorkeeda soo aabbay Cabdulgesay ma aheen? Yaa iska dhashi? Maxaad u aaminsantihiin? Waceys Cabdi iska dhashi. Waa tii reerkan lagu soo dhaqay, Murloo dhamaa lagu soo dhaqo, qaraar lagu heshiiye, soo maaha? Ha, waxaa la yidhahaa rag horta saddex walxaad waaye. Horta ra ra waaye, ra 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 waaye. Kaa dooro waxaa waaye rag reer dhaqa waaye. Waa ninkii tol soo wadi oo soo gebinaya, abkay Ciisaas ka dhashay oo Cabdulgeesay qabsa. Raada Qur-aanka oo reerka looga dhaawo oo la iskugu keenay oo yacni dadki lagu mideeyo oo Qur-aanka lagu akriyo oo bacdalulka lagu dejiyo, roobdoonka lagu doono, oo la iskugu imaado, lagu heshiyo xarafta Qur'aan, ayagaa wahaay Sheekh Maxamed Nuur iyo walaalihiisii kulli waayay. Qabsada bal ma jirtaa mise ma jirta? Ee Maxamed Cabdisalaam waa idinka afkaasa hoo haddaan idin qabsada ya maan idinka wareejina. Ilahay idinka dhali, soo maaha? Maxamed Cabdisalaam, Sheekh Maxamed Nuur, kulli dadka ayaa iska dhasho. Dhaawdii waxaana yahay reer hala dhaqa ma tuugsan jireen oo xoolay dhaqaalaysan jireen. Idinku waaye ma ogashihiin? Intaasaas ku mahadsan tihiin oo ismurlo madax uga hedeena. Qabsada horta. Maanta furahaan ka bilaawnay waa furo aad iyo aad u barwaaqaysan. Ragga nala jiro odayaalka haynaayo oo na hor socdina waxay noo tuseen ficil xaqiiqe oo run ayna tuseen, sababtoo ay tahay guri aan furo lagu furin ma furno. Abkay Cabdi oo laga fura oos furin abkay Waciis ma furmaayo. Ma jirtaa mise ma jirto? Saas soo maaha? Maanta aan meeshiin aan fadhinay, gurigiin aan fadhinay, waa idin ducaynaa. Waxaan rabaa sidii aan kugu ducaynayno oo Ilaahay aas inaad noo yeeshiin aan rabnaa. Waaba noo yeesheen. Horta ii dhegaysta, annaga waxaan ku soconnaa xisbi iyo midnime. Qofnimo iyo Cumar iyo Umalkhayr iyo waa ku dhex jiraan, laakiin annaga horta xisbi aan ku soconnaa. Xisbigay magaciis UDM. Ilaahu khayr idin siiyo. UDM ma qaadeen? Gacnahana wada tuso. UDM ma qaadeen? UDM ma qaadeen? Gafnihiis waxaa la yidhahaa Maxamed Aadan Khaliif aa la yidhahaa. Waa ninkaan la baayactano hadda aqrimaysa aan kula jirna. Ma qaadeen? Lillahi ma qaadeen? Gacnahana tuso. UDM, Maxamed Aadan Khaliif, asante sana. Waxaa nooga xiga sanad aa nooga xiga, waxaa waaye rooba eedi waxaas ka tag. Adduunka gadaalas u badan yahay, macaan iyo maleela lagu soo maray. Ma qaadeen? Ma qaadeen? Idinku aas gacma ma qaadayseen? Maxaa idin yahay? Labada gacmood kulli taaga, saa ku farxa. Waa idin ducaynaa. Idinkaa ay doorateen oo 114 korkeyga ku akriseen. Dhegaysta, idinkaa intay doorateen meel istaajiseen, ush ii dhiibteen, layidhi abkay Cabdi waxa u hormaro ushi dhiiba abkay Faatixa layidhi. Aa ushii dhiibteen oo tireen ushaanayt waa ushi boqornimo, usha culamada way dhahdeen. Ducadaydana 114 ay saarteen oo ducadaadan aqbal Allah ka dhigaaseen. Ma dhahdeen isma dhihin? Waa idin ducaynaynahaye, gacmahana tus horta. Ilaahu idin barakeey, Ilaahu idin barakeey. UDM maas qaadeen? UDM waa qaadeen, waa qaadeen. Gafnaheeda, sanateeda waa qaadeen, women repkeeda waa qaadeen, MP-geeda waa qaadeen, councillorheeda waa qaadeen. Hataa councillorha waxaa la yidhaha maqanayna, waxaa la yidhaha Faysal barta. Waxaan waa role isku socdo. Agreementaan wadanaa oo aad iyo aad nooga filnaan wadanaa oo nanfacaysa. Aad iyo aad aan idinkugu mahad celinaa. Markaan Ilahay mahad celi ka bacdi, shirka laabkii Cabdi waasaan u soconnaa. Daraad markaan imaana waxaan dhahnay finefele wax tari maysay, fagaara ku dheel ma lagu baray gabadha. Haddaan dhahnay gabadhaha waxay Murle waxay dhihi jireen dadka xumaa gadhagadha markaa arkeen waryaa finefele wax tari maysee, fagaara ka hadal ma lagu bari ama fagaara ku dheel ma lagu bari. Kuwaan meelaha socdaan oo hadda meelaha finefene ku leh fagaaradana kaleeto ima imaadeen. Meelahay tagayiin dadka wax ku dilay waa iska tagayiin. Annaga gurigaan ka bilaabin waa guriga awowgayno Cabdulgeysay waaya. Waxaan xasuustay meeshaan habeenaas ii ducay, waa meeshaanayto asagoo caaligadu ifo gacanta cadaanta badan weynka badan ku jiif as ii yeedhi meeshaan igu yeedhi guriga as Ilaah u naxariis as igugu yeedhi.
Curudkii iyo masayarigaas ka bilaawday waa suubisee.
Ahey, markaad meeshaad igugu yeedhi wixiis iga dardaarmo, waxaas tiri inay kuu turnaa la arkaa eh Waxaad yeelaysaa waa u ordihaysaa inay kuu turnaan arkaa. Waxaad yeelaysaa hii u sabr. Waxaasaan kulli soo marnee, waa idiin ducaynaa, aamiin dhaha. Ilaahay ow dembigeena dhaaf, Ilaahu dembi waalidkeen dhaaf, Ilaahay ow kii waalidiintooda dhaaf, Ilaahay ow intaan naar ka xoreey, Ilaahow jannana geli, Ilaahu meetadaynu urhays, Ilaahay ow godobnimo guriga inaan joogno ciddaan markii Cabdi Ciise, Ilaahu meetadeeda la u naxariista xoog almi dhexdeeneed. Ilaahay ow mawtidin u naxariis, Ilaahu mawtidin u naxariis, Ilaahu kii diini joogo cimrigiisa suubi, Ilaahu calafkiisa badi, Ilaahu cimrigu dheereey, Ilaahu guul iyo guul sii, Ilaahu guul sii, Ilaahu carabkooda ijaabo saar, Ilaahu xoolaha u badi oo ilmaha qaadka cunaya ka soo celi, Ilaahu gabdhaha guuru sahal, Ilaahu wiilasha guuru sahal, Ilaahay caraf badan lagu dagasay, Ilaahu carabkooda ijaabo saar, Ilaahu carabkooda ijaabo waa noo saarta, waana ku soo dhaqanay say maanta noo qaadeen oo u barakay, Ilaahu u barakay. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay markaan u mahadin kabacdi waa idin mahad celinaa, saasay taan inkaga tegnaya.